Waan salaamaya meel kasta oo dalka iyo dunidaba ka joogtaaba, waan soo salaamaya. Maanta waxaan u aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay sida tolkay u midaysan yahay ee uliya diirkeedu yahay. Waxaan ku faraxsanahay sida tolkay jiifta iyo jaanta iyo sacabka iskula helayo ee meesha ay maraan siigadu ka duulayso baan ku faraxsanahay. Farxaddayda mararka qaarkood waxaan is idhahdaa, dhulka ma isku tuurtaa, ciidda may samarisaa. Farxad markaan arko hadalkooda iyo iyagoo meel ka hadlay iyo iyagoo isku afa oo isku qawla oo isku aragtiya oo isku odhaaha iyo ujeedadeeda oo midaysan markaan arko, waxaan dhahdaa, khalaas, halkii aad doonaysay ee tolkaa la doonaysay maanta way joogaan. Retire noqo, ka fadhiisa. Haddee magaalada meesha Xaraan la idhaa beri aan ku jiray, nin ciidanka tababara ahaa oo la odhan jiray Shire, Shire Ciyaar Jecel baa la odhan jiray. Marka ciidanku ay jaanta iyo jiibta iyo sacabka isla helaan ay ku jiraan gaardiga tababarka, uu de sidaa u dhex joogo, uu gees ka joogsado, garbahaasuu ka ciyaari jiray marka hore. Marka kalena ciidduu isku tuuri jiray oo ciidduu isku rogrogi jiray, jacayl iyo muxubo uu qabo wixii uu baray oo muuqda markuu arko. Shire baa la odhan jiray, Ciyaar Jecel, Mareexaan buu ninkaas. Niman fanaaniin uu dhalay, nin la yidhaahdo Jooglo, iminka inuu dhakhtar ku jira aanu malaynayo, oo fanaanaya, nin kale aabahood wey. Annaga lafteeda ururkaa ururka ku xigaan ahaayo, annagana nin Mareexaana madax noo ahaa oon tababarkana tababari jiro, Fanda la yidhahdo, sida saasoo kale waxaa ragoon jiray, laakiin dhulka iskuma tuuri jiray. Maanta markaa halkii Shire Ciyaar Jecel baan jooga. Markaan arko tolkay sida uu midaysan yahay, aragtida ka midaysan yahay, caqliga ka midaysan yahay, aqoonta ka midaysan yahay, garashada ka midaysan yahay, ul iyo diirkeed, saddex dal iyagoo ka soo jeeda ay isku af iyo isku odhaah iyo isku aragti yihiin, ay ul iyo diirkood yihiin, ee magaca Ciise weyne Great Nation joogaan, ee ugaas qura leeyihiin, taladoodu meel qura ka go'do, waxaa idhahdaa, maxaad samaysaa? Inaa badda isku tuura amba ciidda ismariyo. Farxad darteed baan gaadhaa mararka qaarkood. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Ramadaan kariim, ramadaankii baa soo dhow, Ilaahay naga aqbalo soonka. Waxaa kaloon kelmad ku dari lahaa, xalay baan beeshii Isaaq dhegaystay. Waxaan idhi, beeshii Isaaq maxaa shaydaan baa dhirbaaxay? Waxay ka hadlayaan waxaan 4 bilood inagu ka hadlaynay. 4 bilood waxaan ka hadlaynay, 4 bilood in Gadabuursi dhulkeeni ku soo duulay oo invaders yihiin, oy Boorama iyo Qulujeed ka yimaadeen. Aniguna halka intaa uman ka hadlay. Wax kale oo dhibaato oo jirtaa ma jirto. Waxay duulimaad reer lagu soo duulay baan ahayn iyo war dadka nagu soo duulow naga noqda oo dhulkeeni ku noqda. Meesha TikToka la yidhaahdo been baa laga akhriyaa. Dhowr dumar ah oon aqoon fara badan laha, illiterate, ayaa Gadabuursi dadkii aqoonta la, maxaa la yidhaha, kuwii TikTokerska bay soo urursadeen. Waxay dhahdeen, Saylac baan tagaynaayo, TikToker baan ku qabsanaynaa, odayaashiina way naga daba imanayaan. Halkaasaa lagu heshiiyey. Waxaa jiray waddanka Mongolia la yidhaahdo, dumarka madax ka ahaa. Go'aan bay dumarkii gaadheen inay dunidaba qabsan karaan iyagu. Waa Mongolia dalka la yidhaahdo. Waxay ku jabeen aakhirkii dalka Masar, oo dumarkiiba Mongooliyiinta waxaa guursaday Masaaridii. Halkaasay ku jabeen. Tala xumay ahayd markaa Mongool inay waxaa sameeyaan oo dumarkooda ku raacaan. Markaa koox dumar hogaaminayo TikTokers oo the illiterate ayaa soo kacay. Saylac innagaa la yidhaahdo, dhulkii Ciisoo dhan intay soo dhaafeen ayay Saylac yimaadeen. Markaasayna halka innagaalo waaba qabsanay, shir jaraa'id bay ku qabteenba. Odayaashii xuqaashiina waa u yeedheen oo sideed baabuur bay ka soo daba kaxaysteenoo way ag joogaan. Waxay leeyihiin, annagaa qabsanay Saylac, waa degaan Ciid oo degaan Samaroon. Ninkii maayirkiina u baxsaday, kii booliska haystana u baxsaday. Magaaladii innagaa la wareeginay oo calankii waxaan ka taagaynaa Awdal State. Waka dhibaatadu halkay ka timid waa ka. Marka ma no point maanta inaad tirahdaan halkay dhibaatadu ka timid baan raadinaynaa. Dhibaatadu halkaasi ka timid. Odayaashiina shirkii jaraa'id bay iyaguna qabteen. Waxay dhahaan, Ciisaha dila, wixii magaaladaad ku aragtaan dila, dhiigooduna waa xalaal, dilkooduna waa xalaal, carruurtan iskuullada dhigatana ku guba habeenkii. Saasayd waxay yidhaahdeen. Problemku haluu ka yimid halkaas ahayd. Annaguna waxaan lahayn wax ka duwantaa. Waxaan lahayn meeshani waa autonomy, waa degaan Ciise, Ciisa iskale, isagaa ku sawiran. Ingiriiskiina autonomy Ciise abuu ahaa, dowladdii Soomaaliyana autonomy Ciise abuu ahaa. Annagana Jerusalem bay noo tahay.
Waa muqadasaadkaygii waxaanaad kabaha la soo gasheene, halkaad ka timaadeen ka noqda, ku noqda. Intaaseed waxa meesha ka dhacay. Problemku intaasuu ahaa. Shir kastoo la yimaado, heshiis kastoo la galo, nin gurigaagii ku dhex jira heshiis lama galo, waa inuu dibadda u baxo. Reerkani waa inay Quljeed iyo Boon ku noqdaan. Ta kale, heshiis kasta oo la galo way dhabar jebinayaan oo xagga dambe ka jebinayaan cid kastoo heshiis gasha. Marka maxay noqdeen? Jabhad la tartamaysa maamulkii meesha ka jira. Maamulka waddan ka jira isagaa maamula dalka, isagaa maamula, cid kale kama agtalin karto. Hadday dowlad kale ka ag timaado oo dowlad kale laga ag sameeyo, tii ma jirayso de. Marka sharcigii baana jirayn. Marka waxay noqonaysaa in sharciga lagu soo celiyo hadday sharcigii garab maraan. Boorama shir jaraa'id haddana ku qabteen, is the same dadkii uun, dumarkii tiktokerska ah. Waxay dhahay Boorama qabsano, gangs waraf bay dhalinyaradii u dhiibeen oo aniga 20 ayaa ku dhimatay waraf, oo dhulkii waan ka saarnay, SNM dhulkii waan ka saarnay, waan xoraysanay, guul baan joognaa. Dhimashadan iyo waxaan dhacay kama hadlaya, guul baan waa khiyaali, waa virtual. Waxaasaa ka dhacay meesha. Iminka markii ugu dambaysay uu yimiday ninkan wasiirka arrimaha guduhu, shir jaraa'id buu qabtay Hargeysa. Markuu ku noqdo, wuxuu heshiis buu sameeyey, heshiiska buu sameeyey, dadkii faruhu ka dhigay, waxbuu ka saxeexay. Hargeysu ku noqday, waa la bari furay markiiba. Isna Hargeysu ka hadlo, wuxuu ihi cid ku soo duushay dalkan nabadgelyadiisa annagaa ka mas-uula, annagaa ka adag, cid ku soo duushay ma jirto haba yaraate, nabadgelyadana annagaa ka adag, heshiisna waan soo samaynay. Heshiiskiina waa la jabiyey dabadii. Odayaal baa shir jaraa'id qabtay, waxay dhahdeen dowladda laba shaqayn mayno. Wasiirka arrimaha guduhu dowladdu ka mas-uul yahay, waa collective weeyaan mas-uuliyaddu, waa collective responsibility. Ka albaabka jooga iyo ka wasiirka iyo ka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa mas-uuliyiin. Mas-uulkii arrimaha gudaha ee dowladda maamulka ka jira Hargeysa eed ka tirsaneedeen bay shir jaraa'id bay qabtay, waxay dhahdeen waxba ku darsani mayno. That means iyagu waa casaabad, waa jabhad oo waxay haystaan hub ay la taagan yihiin maalin walba oo leeyihin Ciisaan dilaynaa, Ciisaan dilaynada way dhaafto. Maanta waxay leeyihiin dowladdaba xidhiirkan u jarnay. Halkaasay sheekadii maraysa, dowladda xidhiirkii baan u jarnay leeyihiin gebigeediiba. Marka maamul bay de marka iyaguna noqdeen, casaabad bay noqdeen. Dowladdii dowlad ka agdhisan oo qoryo sidata oo hubaysan oo waddamadii jaarkan u hanjabaysay noqdeen. Marka problemka meesha ka jiraayo waa taas. Ciisena halkan joogana ee degaanka ku noola dee markay ku soo duulaan way iska celinayaan, way iska riixayaan, way iska fogeynayaan markay ku soo duulaan. Waayo dee qori bay istaa, Ciisaan dilaynaa bay leeyihin, ama dhaar Ciise ayaan dilaynaa, oo ninkii qori helaaba uusa soo sawiraya Ciisaan dilaynaa bay leeyihiin oo aan ku duulaynaa. Marka waa provocation oo Jabuutaan qabsanaynaa, guriga Ismaaciil Margelaan ku nasanaynaa. Waxaa wey waxay ku hadlayaan. Waxaasina waa provocation baa la yidhahdaa, waa wax laga jawaabi karo oon la dulqaadan karin waxyaalaha qaarkood. Marka reerkan annagu wax colaadun qabnaa Gadabuursi ma jirtee, iyagiibaa invaders, iyagiibaa dadkayga yimiday oo dadkii degaanka ku noolaa cid dibad uga timiday ma jirto. Kooda hadlay wuxuu dad baa ku soo duulay, xuduuddaa laga soo tallaabaya, xuduud baa wax ka jiraa ma jiro. Ugaasyadoodii iyo cuqaashoodii iyo salaadiintu waxay leeyihin Saylac baan lug ku tagaynaa. Dee Saylac ma lihid, maxaad lugta ka soo dooni Saylac, maxaad ka soo dooni? Dadkii bay jihaynayaan oo problem bay create garaynayaan. Marka meeshan wax kalaa ku jira oona awood aynaan inagu arkayn oo Isaaq una arkayn una Ciise arkayn baa meeshan taalla. Amba iyagaa miscalculation samaynaya, awood kale ku xisaabtamayaan oo annaga noo muuqan. Waayo Isaaq waa dowlad maanta ahaan, waa dowlad, Ciisena waa dowlad, labada midna kuma duuli karaan. Haddana problem bay wadaanoo waan duulaynaa, waxbaan dilaynaa bay leeyihin, oo waa kuwa hanjabaadda un qoryaha haysta. Marka dhibaatadu halkan ay taallaa, Boorama taallaa. Marka waxaa iila muuqataa Tartar waa qoladaa ka soo duushay Mongolia, magaalo quraa ku hadhay. Dadkii Mongolia ka soo duulay hal magaalaa ku hadhay, intii kale o dhan waa laga saaray. Marka iyagana waxaan u malayn inay Boorama lagu soo ururin doono, waayo awooddan lagu xisaabtamayo aniga ima muuqato, waa invisible, waxaan muuqan weeyaan. Amba waa awood inoo muuqan oo annaga inaan arkayn weeyi, amba iyagaa miscalculation samaynayo oo xisaab qalada isku dhifsanaya, Inay Ciisena qabsan karaan, Isaaqna qabsan karaan, iyaguna maamul samaysan karaan. Taana inay dhacayso u malayn maayo. Laakiin gobolkani, degmadan Salal amba Saylac iyo Lugaya iyo xeeb, Ciisa iskale. Marka way ku soo duuleen, muqadasaadkeygii bay kabihii la soo galeen. Annaga muqadas bay noo tahay, Jerusalem bay dhulkan xeebtu noo tahay. Ninka nagula nool cidima diidayso, laakiin iyagoo kabahoogii iyo qoryahoogii sita ayaan dhulkii annaga muqadasaadka noo ahaa bay la soo galeen. Cay iyo aflagaadaa ka sii daran. Shirka jaraa'iday qabanayaan baa kaaga sii daran oo leeyihin carruurtana hala laayo, dadka Ciisena ha la dilo, dhulkana ha laga saaro. Awooddiina ma jirto. Maca daalika Ciise waxaa haystaa diyaaradihii ugu dambeeyey dunidan aan ku noolahay, Baardaar daraaniskii ugu dambeeyuu haystaa. Raggan ay leeyihiin iyagana waraf ha lagaga saaro. Oo haddaad Isaaqii Hargeysa kaboora waraf kaga saarteen, Ciise Saylac ma waraf baad kaga saari kartaan? Idan Ciise waa dowlade, ma dowlad ba wax ku samayn karaysaa? Marka dhibaatadani baa meesha taalla. Marka Ciise wuxuu ku qasban yahay inuu dhulkiisii difaaco, uu degaankiisii difaaco, oo qoladan kusoo duulaysa ka difaaco, oo hadday joogaanna uu ka saaro, ku noqdaan Boon iyo Qulujeed. Laakiin wax dhibaato kaloon inagu qabnaa ma jirto. Iminka 13-kii bisha, 14-kii bisha xaflad baa lagu qabtay Jabuuti. 1000 qof baa ka qadaynayay habeenkaas, madaxweynaha la cunteynayay. 120 Gadabursi bay ahaayeen. Dee waa dadkaygii oo family baa nahay oo ima abti oo abti oo seedi oo habara wadaag oo wax oo dhanba waa nahay. Wax dhibaatayna kama jirto halkaas. Halkan problemkan ka jiraa muxuu yahay? Waxaynaan arkayna u muuqda iyaga maxay tahay oo dadkii ku dhibaataynayo? Kolle Isaaq waan ku duulaynaa leeyihin, waan qabsanaynaa. Halkan soo fadhiisan wuxuu leeyahay Isaaq waan qabsanaynaaba, waa ku dhulkaan ka saaraynaa, hay Ciisena waan qabsanaynaa. Waxaani xaggay ka imanaysaa? Just I wanna know it. War awooddani xaggay taallaa? Awooddan uu Gadabursi ku xisaabtamayo, uu reerahan ku qabsanayo, kula degan meesha oo ugu hanjabayo, aniga iima muuqato, waa invisible. Mise iyagaa qalad isku dhibsaday, xisaab qalada isku dhibsadeenoo miscalculation baa jira, Cabduu qalad xisaab. Ugu dambayn, dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay iyadu dowladdu maamulka dalka ka noqoto oona jabhadi ka ag shaqayn. Haddii kale maamul ma noqonaysaan. Waa inaad dalkan idinku maamushaan. Jabhad qoryo sidata oo dagaalamaysa oo dadkii aflagaadaynaysa oo dadkii dhulkii kale ku duulaysa waa inaynan jirin. Taasaa idinka laydinka rabaa. Waxaana ku faraxsanahay hadalka uu wasiirka arrimaha guduhu yidhi, cid ku soo duushay Somaliland ma jirto oo wadamada jaarkaa ka yimid. Waa intaan sheegaynay, intaa unbay ahayd wasiir. Annagu intaa unbaan sheegaynay, cid kuu soo duushayna ma jirto. Degaanka iyagayna Qulujeed iyo Boon baa lagaga soo duulay oo qoryo Kalashnikova la sitaa, dad macawiso iyo dacaa sita baa soo duulay. Waan umala inay show tahay. Waxaanaan arkayn baa meesha jira, awood aanaan arkayn baa jirta oo Boorama taalla. Marka awoodda inay dowladda ogaata iyadaa laga rabaa. Aad baan idin salaamaya.